Siyaasadda dowladda maanta joogta ee Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo waxaa aad loo qadarinayaa, loo xoojinayaa waxbarashada dawliga ah ee dowladdu ay leedahay, baayac mushtarka aan ahayn ayaa la xoojinayaa, ilaa kuwa ugu hooseeya ilaa kuwa ugu shisheeya, ugu sarreeya. Waxaan usoo hadal qaaday iskuullada gaarka loo leeyahay. Sharci baanu leenahay, dowladdani waxay leedahay ama qarankuba wuxuu leeyahay xeerka waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaa la yidhahdaa lambar 77 oo 2018-kii baarlamaanku baaskareeyey, madaxweynuhu saxeexay, la doonayo in cid wale oo waxbarasho wadaa waddankana ku dhaqanto. Iskuullada gaarkii 4-tii sane ugu dambeeyey muranka ka dhex taagnaa iyagii wasaaraddu wuxuu ahaa sharciga u hoggaansama oo raaca manhajka waxbarashada ee dowladda, isdiiwaangeliya, cashuurta laydinku leeyahayna iska bixiya. Waxaa la sameeyey xeer nidaamiye faahfaahinaya oo sharaxaya xeerka waxbarashada qaranku wuxuu yahay. Way diideen, wayna iska soo taageen. Had iyo goorna waxay ku marmarsoodaan nalagama qayb gelin markii xeerka la sameynayey. Marka dadka xeer laga qayb gelinayo laba siyood baa looga qayb geliyaa: mar baarlamanka iyo dowladda sameeya, marna waa mid waddankoo idin la doonayo inay fuliyaan oo waxaa laga qaadaa afti baa laga qaadaa. Kan mid aftiyeed muu hayna, mid wasaaradda waxbarashada iyo aqoonteeda ay dadka gaarsiinayso lagu hogaaminaya buu ahaa. Ilaa maanta uma hoggaansanaa dugsiyada gaarkii xeerka iyo siyaasadda waxbarasho ee dowladdu ay leedahay ee la doonayo ubadka Somaliland in wax lagu baro.